Mid ka mid ah uu fail garoobo, 999-ka kala sii qabanaya. Waxaa la sameeyey all resourcigooda lasoo ururiyey, waa la qaybiyey, waxaa la ururiyey hard drive-koodii, processorkoodii, RAM-toodii. Markaasaa la yaryareeyey, markaasaa dadkii laga kireeyey. Qof walbana informationkiisa markuu meel uu geliyo, meel kale oo adduunka ah laga helayaa. Intaas ka sokow, backupyo iyo waxyaabo badan oo wixii oo precautions ah oo dhan. Hadda adiga qiyaas nimanka la dhaho ZAD ama EVC hadda ka shaqeeya hawshaan iyo hawl ka badan ay aada u manage gareeyaan. Waxaa u dheer datada keliya ma ahee, lacagtay dadka ka qaadan xitaa inay maamulaan u taalo, oosan aboor gelin oo bulbuli gelin ayay maamulayaan. Treatment oo lacagtii ka rabto inay kala qaadaan oo bedbedelaan ay sameeyaan oo manual ay ku sameynayaan. Datadii waxay isticmaalaan international cloud, waxay isticmaalaan local cloud, waxay isticmaalaan intaasoo shay oo wax lagu maamulo. Marka intaas insha Allah technology wise waa la xalin karaa ilaa iyo xadka oo hadhow marka la dhaho waxaan noqonay company oo kambaniyada aan caadiga ahayn. Macnaha waxaa la rabaa technologyga hadda aan sameynayn, aniga contributionka aan la sameynayn as a company waa growing, waa hadda companyga kobciye. Ma awoodo injineero oo maxaa la yidhahdaa oo qaali ah iyo systemyo qaali ah inay soo qaataan. Waa sii caawinaynaa markii dhaqaalahu soo galo. Waxaan dhehaynaa maalinka la gaaro inaan idin idhaahno, war kobciyow, annaga oo as a TIS Information Technology shaqadiina keliya inaan ka shaqeyna waqti badan ay naga qaadanaysaaye, waxaa la gaaraa markii IT department loo sameyn lahaa. IT department markaa sameynayna insha Allah. Marka tallaabo tallaabo hadda sida oo as bilow ah ay yihiin qaabka ugu safesan, ugu macquulsan. Waxaan aad u jeclaan lahaa qaab oo cloud solution inaan ku bilaabnoba marka ugu horeysaba, maxaa yeelay lagama galo compromise.
Okay, hal su'aal, engineer, hal su'aal.
Ugu horeysa waxaan jeclaan.